Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii labaad ee barashada af Soomaaliga, gaar ahaan alifbeetada af Soomaaliga. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay shanta xaraf ee ugu horeysa alifbeetada af Soomaaliga. Wuxuu noogu ekaa xarafka qa. Maanta waxaan ka bilaabeynaa da. Haddaba isla socod wanaagsan. Da, da, ra, ra, sa, sa, sha, sha, da, ra, sa, sha. Haddaba aan ku celiyo mar kale. Da, ra, sa, sha. Cashir walba wuxuu wataa islaadiyadiisii ama dukumentiyadiisii aad la dul raaci lahayd oo kusoo qori lahayd si lagaaga saxo. Maanta waxaan qaadanay afar xaraf. Xarafka ugu horeeya wuxuu ahaa da, sidaas oo kaleeta ra, sa, sha. Waa la dul raaraacaysaa qoraalka khafiifka ah. Markii aad la dul raaraacdid kadib waxaad kusoo qoraysaa meesha bannaan. Haddaba haddii aad isweydiinaysid sidii aad ku heli lahayd islaadyada ama dukumentiyada cashir walba uu wato, waxaa nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.